Dhowro isna dhigta diido xamiilo dhibtada yeelo soo maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan, soo maanta dhinacaygu dhulka kulamu seexan. Mar haddaan dhallaankayga andheebtay sida maanta dhabna aan ka dhigaytooda inta dhiman allow buuxi. Mar haddaan dhallaankayga
Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Iskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Iskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Guursidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo islaamnimo kugu salaame, samo saamiyo samakuwa, samakuwa, samakuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن dhammaan dadka qiimaha badan ee madashan sida qiimaha badan u soo camiray, madashan sida heerka saraa loo soo agaasimay, rag iyo dumarba, jaaliyadda magaalada Tennessee ee Somaliland iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan caawa ay magaranaysa nagula dabaaldegaya dhammaantiinba, iyo martida sharafta leh, guestiga inala jooga oo ugu horeeya Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo xildhibaan magaranaysa xildhibaankii qaranka, xildhibaaninta qaranka Somaliland ah oo inooga yimi ilaa iyo meel dheer inooga soo safray si uu caawa inoola dabaaldego, iyo fanaankeenna caanka ah ee maxayday wadaniga ah, Seer Maxamuud Cumar Yare, oo isaguna caawa entertainmentiga halkan magaranaysaa inoogu soo bandhigi doono haddii Ilaahay idmo. Cabdifataax Ismaaciil, guddoomiyaha xusbiga Kaah ee North America, iyo dhammaan marti sharafta kale ee aanan halkan magacyadooda kusoo koobi karin, iyo odayaashaba iyo dumarkeena qaaliga ah ee halka joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waxa weeyaan kollay sidaa la soo socotaan waa habeenkii qarannimada Somaliland, la soo noqoshada ee sanadiyo 35 years anniversary of Somaliland, I mean, reclaimed their independency, oo caawa ku beegan 23, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa May 18. Marka waxaan leeyahay happy May 18, everyone. Insha Allahu tacaala wayn magaranaysaa dabaaldegeena iyo xafladda oo inugu caawa magaalada Nashville ugu dabaaldegayno maalinta qarannimada Somaliland aad iyo aadka magaranaysa qiimaha inoogu badan ee magaranaysa aynu ognahay, oo caawa kolley halkan ay rag badan magaranaysa inala wadaagi doonaan magaranaysa ujeedadeeda ay xambaarsan tahay, markastana soo noqnoqota, oo laakiin sanadkan yacnaha ka duwan kuwii hore ayna soo mari jiray. Sidaa la wada socotaanba, waxa weeye sanadkii ugu horreeyey iyadoo ay Somaliland haysato madax bannaani Oo magaranaysaa ay la soo madax bannaanideedii la soo noqotay qarannimada Somaliland oo ay ictiraaf heshay sanadkan oo la wada socotaan. Waxay caawa way inooga duwan tahay habeenada kale, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Marka sidaasay inooga duwan tahay caawa. Waxaan siinayaa kelmaddiisa oon kusoo dhaweynayaa Kamaal Cabdilaahi, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Tennessee. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad leh, idinku badin maayo. Waxaan jeclahay in yaroo gaaban oo mahadnaqa inaan u soo jeediyo dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay xafladan maalinta qaaliga ah ee 18 May aynu isugu nimid. Aan ugu horreysay ee gabdhaha Somaliland oo kaalintoodii iyo dheeraadba ka soo baxay, oo ay hormuud u tahay Aniise Cabdilaahi. Special thanks ayaa aan leeyahay. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanka inooga yimid, inoo soo safray ee ilaa Chicago inooga yimid, Bashiir Xuseen Xirsi. Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad nagala soo qayb gashay xafladan caawa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale fanaankeenna qaran Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna walaal. Welcome to Nashville ayaan ku leenahay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhammaan asxaabta kale ee ehel iyo gacal iyo sokeeye iyo cid walba leh ee iyaguna hiil iyo hooba nala garab taagnaa ee nagala qayb qaatay xafladda, nagalana soo qayb galay. Aad iyo aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydii ila shaqaynayey, Yuusuf Cabdilaahi, Naasir Goodir, Mukhtaar Ismaaciil iyo Cabdishakuur Maxamed oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey in ay suurto gasho xafladdan maanta. Waxaa kaloon intaa ii raaca in aan aada usii dhiiriyo isku duubnida reer Nashville lagu yaqaano, isjacaylka iyo wada shaqaynta aanu had iyo goor leenahay, oo wax aad iyo aad loo baahan yahay. Nashville la tusaale wanaagsan ayaa ay tahay, halkaas ayaanaynu kasii wadi doonaa haddii aan laydhaa. Happy 18 May dhammaantiin.
Waxaan hadda jecelahay inaan ugu yeedho Naasir Goodir oo insha Allah ah tiimka maxay jaaliyadda Somaliland ee qabanqaabinaysay xafladdan, oo kulle isaguna kelmad magaranaysaa odhan doona haddii Ilaahay idmo.
Hello Nashville dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa marka ugu horeysa salaanta Islaamka. Waxaan kaloo iyagana halkan aan kusoo dhaweynayaa madaxda sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay xafladda tan 18 May oo ah tii 35aad. Anigoon hadalka badinayn, waxaan jecelahay inaan hadalkayga soo goobo si aynu xafladeenna aynu si fiican aynu maaragtay u damaashaadno. Dhammaantiin waa salaamantihiin, wax badan odhan maayo anigu, waxaan u reebayaa hadalka intiisa badan. Xildhibaankeenni baa jooga, Bashiir Xuseen Xersi, iyo guddoomiyaashii kale oo iga horreeyayba hadalkii iyagaa dhameeyey. Marka isagaanu dhaafi doona insha Allah haddii Ilahay aan wax badan odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa u salaamantihiin.
Waxaan haddana jecelahay inaan u yeedho guddoomiyaha xusbiga Kaah ee Waqooyiga America, Cabdifataax Ismaaciil.
Horta waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa guddida isxilqaantay ay ugu horeeyaan guddoomiye Kamaal, Yuusuf Xirsi, Naasir Goodir, Mukhtaar iyo intii kale la shaqaynaysa, Axmed Jaamac halkaa fadhiya iyo hablihii la shaqaynayaba. Of course, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya inaad Nashville ay noqotay gobolka maanta laga xusayo gobollada Southka iyo Eastigaba maanta Somaliland laga xusayo. Reer Somaliland, caawa waxaynu nasiib u yeelannay, inteenna nasiib u yeelatay inaynu u dabaaldegno sanadkii koowaad ee Somaliland la aqoonsaday. Waa farxad weeyaan runtii. Waxaan ku magacaabanahay guddoomiyaha xisbiga Kaah, siduu Yuusuf ba idiin sheegay, laakiin maanta waa maalin qaran. Saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo dastuuri ah. Maalmahan oo kalena waxay ka midaysan yihiin in qarannimada la berber istaago oo Somaliland la weyneeyo.
Cadowgeedana laga nixiyo. Taa awgeed waxaan doonayaa fariin yaroo kooban inaan ku akhriyo luuqadda Ingiriisiga oo aan ku gudbiyo si aan u pledge gareeyo aqoonsiga Somaliland waddamada kale ee hadhay. Ladies and gentlemen, distinguished guests, members of Somaliland diaspora, friends of freedom and democracy, as the chairman of Kaah political party for Northern America, it's my honor to stand before you today as we celebrate the Independence Day of Republic of Somaliland, a nation built on peace, democracy, resilience, and self-determination. This year's celebration carries historic meaning. Somaliland is proudly celebrating its first year as a recognized country. A milestone that marks the beginning of a new chapter in our nation's history and a victory for the will, sacrifice, and determination of our people. For more than 3 decades, Somaliland demonstrated to the world that it was not merely aspiring to the statehood, it has already fulfilled the responsibilities of one. Somaliland maintained peace in a turbulent region, conducted democratic elections, protected regional stability, and built functioning institutions without international recognition. Today, I send a respectful, firm message to the leadership of the United States of America, to the President of the United States of America, to the Republican leadership of the Senate, to the Speaker of the House of Representatives, and to the Republican majority leadership. The people of Somaliland have waited long enough. After Israel became the first nation to formally recognize the Republic of Somaliland, we now call upon our nation, we now call upon our great ally, the United States of America, to become the second nation to answer Somaliland's rightful request for full recognition and partnership. America has always stood for liberty, democracy, self-governance, and a strategic partnership. Somaliland represents all of those values in the Horn of Africa. Recognition on Somaliland would strengthen stability, advance democratic partnership, secure vital international trade routes, and establish a reliable ally for the United States in a strategically important region. As Somaliland living in America, we are proud contributors to this great nation. Today, we respectfully ask our adopted homeland to stand with our ancestral homeland. The Republic of Somaliland deserves recognition. The people of Somaliland deserves recognition. History deserves justice. Happy, thank you and happy 18 May. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Heestii odhan jirtay gobonimadayada waddamada gartay garwaaqsada gobonimadayana gaar u istaagno abaal gaara baan u haynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan sii wadan doonaa speechkeenna insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeedho, I would like to call one of the upstanding member of the community who is getting his law degree at the Yale School, Kosar Abdighani Kosar, and he gonna speak to the youth directly, inshallah, about Somaliland history.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we gather to commemorate the 35th anniversary of the restoration of Somaliland's independence, a day of profound significance in our history and in our collective identity. We celebrate not only a date, May 18th, but the resilience, sacrifice, and determination of a people who refused to surrender their dignity, their freedom, and their future. To Understand the importance of this day, we must remember our history. In the late 19th century, Somaliland entered into agreements with the British Crown, establishing what became known as the British Somaliland Protectorate. These arrangements emerged through treaties and agreements between Somaliland communities and the British government. And on June 26, 1960, Somaliland proudly gained its independence from Great Britain and emerged as a sovereign nation. Yet only 5 days later, on July 1st, 1960, with hope, generosity, and a shared dream of unity among all Somali people, Somaliland voluntarily united with the former Italian administrated territory to form the Somali Republic. Now, the people of Somaliland entered this union with sincere intentions and aspirations for a greater Somali nation. However, the legal foundations and political structures of that union failed to provide fairness and equality. Over time, many in Somaliland experienced marginalization and unequal treatment under the government in Mogadishu. The dream of uniting all Somali inhabited regions also changed with time, when Djibouti gained its independence from France in 1977 and chose not to join the Somali Republic, the vision of a single Somali state began to shift. The challenges that followed became darker and more painful. During the 1980s, under the military dictatorship of Siad Barre, Somaliland witnessed unimaginable suffering. Entire communities endured persecution, violence, and destruction in what later became known as the Isaaq Genocide. Human rights organizations, including Amnesty International, estimated that tens of thousands of civilians were killed only during a few weeks in 1988. The capital city of Hargeisa was devastated and reduced to rubble. But even during the darkness in the darkest times, hope was not extinguished. In 1981, Somali intellectuals, dissidents, and patriots founded the Somali National Movement, or SNM, initially formed in Jeddah and later organized from London. The movement sought to end dictatorship and restore justice and dignity to the Somali people. The SNM became one of the principal movements resisting the Barre regime and ultimately led the struggle for Somaliland's liberation. Many brave men and women gave everything for that cause, and among them was my adeer, Abdulqadir Kosar Abdi, Ilaahay naxariisto. During his leadership within the SNM, military activity and successful operations increased significantly. He strengthened not only military efforts, but also political relationships and strategic alliances across the African Union and the Arab League. Through his leadership, he helped expand support for the movement and recruited military officers and individuals who believed in a better future for Somalia and Somaliland. His efforts became so influential that they threatened the regime itself. And in 1986, he was ambushed and assassinated. He was martyred in the struggle for justice and freedom. Today, I remember Abdulqadir Kosar Abdi not only as my uncle, as my adeer, but as one among many sons and daughters of Somaliland who gave their lives so that future generations could live in peace and dignity. Their sacrifices are written into the story of our nation, and their memory continues to guide us. After years of struggle and sacrifice, the dictatorship collapsed, and in May 18, 1991, the SNM announced the restoration of Somaliland's independence and established an interim administration under Abdurrahman Ahmed Ali Tur. But Somaliland's greatest achievement was not simply military victory. It was a choice of peace and reconciliation. In 1993, leaders and elders from Somaliland's communities gathered at the historic Borama Conference. Representatives from Isaaq and other communities came together in a spirit of unity and mutual respect. They established the foundations of governance and elected Mohammed Haji Ibrahim Igal as Somaliland's president, helping create a system rooted in dialogue rather than division. Through these efforts, Somaliland demonstrated something remarkable to the world, that a nation could rise from devastation and build peace through consensus, tradition, and democratic principles. Today, Somaliland stands as a vibrant and resilient nation. Despite many challenges, it has built institutions, held elections, maintained stability, and preserved peace through the strength and determination of its people. As we look toward the future, we also look towards Somaliland's rightful place among the nations of the world.
Recognition on the international stage remains an important goal because our people have demonstrated resilience, built institutions, sustained peace, and shown the world what can be achieved through determination and sacrifice. We should continue striving for that recognition with confidence and pride. But as we pursue that path, we must never forget who we are or the principles upon which our nation was rebuilt. Somaliland itself was built from struggle, from suffering, and from a people seeking dignity, justice, and the right to determine their own future. Because of our history, we must never allow the pursuit of political interests or diplomatic recognition to come at the expense of our moral principles. We cannot ask the world to recognize our humanity while turning away from the humanity of others. We cannot ask for justice for ourselves while remaining silent in the face of injustice elsewhere. Somaliland's strength has never been only in its land, its institutions, or its politics. Its strength has always been in its people and in the values they carry. Let us seek recognition with honor, pursue progress with integrity, and walk forward in a way that future generations can look back upon with pride. Happy May 18th to all of you, and may Allah bless and protect Somaliland.
Waxay noogu dambeyn doona, insha Allah, speechka xildhibaankeenna qaranka Somaliland, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, oo runtii ah maxaa yeelay xildhibaanka maanta halkan nasiib u yeeshay amba ay nasiib u yeelanay inuu caawa halkan nagula dabaaldego, isagoo qarankii iyo magaranaysa sharci dejintii magaranaysa qaranka metelaya. Sanadkii sanadkan ka horreeyeyna halkan caawa waxaa noo fadhiyey saddex xildhibaan oo saasoo kale qaranka noogaga yimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda reer Tennessee ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xildhibaan, soo dhawow.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay maalintii xorriyadda Somaliland dib ugala soo noqotay midowgii aynu ku khasaarnay ee 60kii ee aynu dib ugu soo noqonnay 1991kii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Nashville ee ka soo qayb galay xafladdan caawa, oo ay u badan yihiin dumarku, dumarka oo ah maxaa xoogga ugu weyn ee Somaliland ay ictimaado ee ay ku shaqayso. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa ku mahadnaqayaa guddida aad leedihiin magaalada Nashville oo ah guddi heer sare ah dhammaantoodba, oo annagana si fiican oo qiimilo noo soo dhaweysay, waajibkii muxuu ahaa muxuu ahaa dhinaciina ka riday, annagana si fiican noo soo dhaweeyey, annaguna aan uga mahadnaqano dhammaantood iyo ciddii kale la shaqaysay. Waxaa kaloo isna halkan aan kusoo dhaweynayaa fanaankeena weyn Jeer Maxamuud oo isna inala jooga caawa. Anu maadaama aan ahay reer Maraykan, kolay soo dhaweyntiisa waan ka qayb qaadanayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo isagana aan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha urur xisbiga Kaah oo halkan khudbad aad u qiimale ka jeediyey oo isna ahaayey inooga yimiday, yaan aad u soo dhaweynaya. Waxaa kaloo soo dhaweynaya dhammaanba intiina kale ee ka qayb gashay xafladdan sidii ay u qabsoomi lahayd. Waxaan ku darayaa reer Nashville, anu Maraykanka in badan baan joogi jiray, waxaad moodaa inaad hadda dardar cusub la soo baxdeen oo aad Maraykanka idinkaaba hadda hogaaminaya xaggii xafladaha iyo isku xidhnaanta iyo siyaabo fara badan marka laga eego. Waana idinku hambalyeynayaa arrintaas. Haddii aan arrinta u galno, maanta sida aan sheegnay waa sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii aynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnay. Waa maalin qaali inagu ah dadkeena oo dhan. Waxaan rabaa in arrinta anugu aan ka eego dhinacyo kala duwan: dhinaca taariikhda, dhinaca madgaran wixii aynu qabsannay iyo waxa laynaga raba inaan qabanno. Saddexdaa qodob inaan yar emphasize gareeyaan rabaa oo aan yar adkeeyo. Haddaan dib ugu noqonno taariikhda Somaliland iyo siday ku aasaasantay iyo dowladnimada halkaa ka timiday ayaa muhiima inaynu aada u fahanno si aynu doodaheenna iyo muxuu ahaa aynu u adkaysanno. Marka koowaad, haddaan dib ugu noqonno dadka Soomaalidu guud ahaanba Geeska Afrika muddo dheer bay deganaayeen. Waxaana hadda la sheegaaba inay yihiin dadka ugu da'da weyn leh adduunka. Taariikhaha DNA-da marka la baadho, ilaa dhowr iyo 30,000 oo sannadood baa lagu qiyaastaa inay dhulka aan deganayn. Muddada intaa leege aynu deganayn, wax dowlad wadaaga oo inaga dhexeeya Soomaaliya marna ma soo dhicin. Dad kala qaybsan baanu ahayn oo Qolo walba dhinaceega u nooshahay oo howlahooga u dabarato. Innagoo habkaa ku jirna ayaa waxaa inoo yimiday gumaystayaashii reer Yurub. Gumaystayaashii markay yimaadeen Afrika way qaybiyeen. Iyagaa dowladan hadda lagu naaloonayo ee Afrika ay wada haysato iyaga abuuray oo sameeyey. Somaliland waxay ka mid noqotay dowladihii gumaystayaasha reer Yurub ay asteeyeen ee xuduudeeda iyo jiritaankeegaba ay sugeen. Inagu saasaan markaa ku sugannay oo aan dowlad xora oo madax bannaan ku noqonnay. Waxaa jirta markii ay gumaysigu inaga baxayeen, haddana inagu si xora oo gooniya ayaynu u qaadanay xorriyaddeenna, inagoon cidna ku xidhnayn ayaynu xorriyaddeenna qaadanay oo aynu helnay. Kabacdii waxaa jirtay berigaas haddaba dadku halkaa waxoogaa bay geliyaan, innaguna aad baan isku canaananaa oo ku biiritaankii aan ku biirnay Soomaaliya aad iyo aad baan isku canaananaa. Laakiin dhinaca kale markaad ka eegto taariikhda 60kii iyo berigaa, waxaa jirtay barnaamij aad u weynaa adduunyada dhan haysto loo jira Afrika ha mudowdo. Waa waqtiyadii ay Maraykanka, muxuu ahaa, dhaqdhaqaaqii madgaran civil rights uu ka socday bay ahayd. Dadka madow oo aad isku bahaysanayay, Carabta oo aad isku bahaysanaysay, taas baa aad adduunka uga jirto oo dabeyl xoog weyn baa ahayd oo adduunyada dhan ka jirtay. Innaguna dee dabeyshaa kama hadhi karno. Dadkeenu kolba waqtigaad joogtaad la soconaysaa. Aan waxaa baan idhahdaa waxaan ahayn sacrifice baan samaynay in xorriyaddeennii dhannayd aynu qadinno, aynu Soomaaliya ku darno. Waxyaaba fara badanoo maanta lanaga sugi lahaa baan inagu hore u soo dhammaynaba. Nasiib darrase way shaqayn weyday arrintaasi, way shaqayn weyday. Wadamo fara badan baa waqtiyadaa iyo wixii ka dambeeyey isku biiray. Waxaa ka mid ahaa Masaari, Carabta oo wadamo badan isku biireen, Afrika oo wadamo badan ay isku biireen. Dhammaantood way shaqayn weydeen, waddan kastaba sidiisaba ku noqday, because isku biiristu waa arrin aad u adag weeyaan oon dhib yarayn weeyaan. Communityguna markay yihiin communitygeennan kala daadsan, waxa weeyaan sida loo wada noolada aad bay u adag tahay. Sidaa daraaddeed bay wadamo fara badan dib u kala noqdeen. Carabta wadamo badan baa isku biiray, Suuriya waxa isku biiray, Masar, qaar badan baa isku biiray, dib bay u kala noqdeen markay heshiin kari waayeen. Innagu markaan reer Somaliland nahay, 1960gii markaan ku biirnay, isla markiiba waxaan dareennay inaan qalad samaynay oo isku biiritaankaasi uu inoo keenay mashaakil iyo problem fara badan. 1961kii inqilaabkii baad la socoteen. Ilaa wixii ka dambeeyey intaasoo dhan dadkeena waxay dareemayeen goor kastaba inaanay xorriyaddoodii sidii ay rabeen uga faa'iidaysan oo afduub uu ku dhacay. Halgano badan baa soo dhacay. Ugu dambeyntii 1991kii ayaan xorriyaddeeni dib ula soo noqonnay. Haddii arrintaa dhinacyo badan laga eego, waan dib u eegno sharciyan, isku biirkeennii xitaa ma dhammaystirnayn oo ma ahayn wax dhammaystiran ma ahayn. Taariikhiyan dad isku mida oo isku dowlad wadaagaya maynu ahayn. Markaa waxaad oran kartaa wax halkaa ka dhaca oo isku biiri ma jirin, laakiin dee xoog iyo military ahaan baa lanagu haysta. Qodobka saddexaad isna meesha ku jira waxa weeyaan dadku markay wax isku darsadaan, hadday heshiin waayaan, waa la kala baxaayo, sidii hore ee maadgaran baa loo kala noqdaa. Iminka Soomaaliya oo kale sibay noogu dhegan tahay oo aan iskaga fujin karin laanahay ya sidaasna waxa weeyaan yani waxyaabaha keenaya in colaadeennu ay sii fogaato. Anu waxaan u soo jeedin lahaa dadka maanta Soomaaliyeed ee dowladnimadeena diidan ee maadgaran raba inay nagu hayaan meesha aynu 30ka kusoo khasaarnay, inay ka noqdaan go'aankaas oo maanta jaaniskii ugu dambeeyey haystaan. Haddii ay rabaan inaan dad sii wada noolaan kara oo xuduuddooda isku furan tahay oo wax wadala aan noqonno, waa inay ka noqdaan maanta jaaniskii ugu dambeeyey haystaan, ay si degdega ay aqoonsiga Somaliland bannaanka u keenaan oo barta aan ku kala hadhno, dad hadhow wax wada qabsan karo oo wada noolaan karana aan noqonno. Haddii kale waxa weeyaan dee colaad intaaba kasii fogaan doontaa, joogsanna mayso. Qodobka labaad een ku daraya waxa weeyaan waxyaabihii inagu aynu qabsannay Somaliland intaynu xorriyadda ahayn. Waxaynu qabsannay waxyaaba fara badan baynu qabsannay. Waddankeenna maalintii aynu soo galnay ee dib aanu qabsannay, waad ogeydeen, wuxuu ahaa waddan aan la mid ahayn waqtiyadii madgaran gumaystayaashu ay ka tegi jireen Afrika oo kale. Dowlad dhisan oo shaqaynaysa oo systemkii loo cashuurtii la ururiyo wax kasta la qabanayo ayay kaga tegi jireen. Innaga laakiin waxay nagaga tegeen waddan kaasoo burbursan, aan ciidan lahayn, aan lahayn madgaran system shaqaynaya. Innaga ayaa ka soo bilownay meel ka hooseysa inta Afrikaan ka soo bilaabeen. Maanta meel fiican baan soo gaarsiinay. Dowladeenii kala dambeeyey ee Somalilandna waxa weeyaan dowladba dowladda kale ayay u dhiibi jirtay, muxuu ahaa, qor isku dhiib baa horumarkeenu. Haddii aynu mid ka boodno oo mid aynu eedeynana, waxaad moodaa aynu dembi ka gelayno. Dowladdii ugu horreysay, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Tuur, waad ogeydeen, iyadoo 2 sano shaqaynaysa ayaa shirkii Boora markii la iskugu yimiday Ayaa guurtidii iyo odayaashii cod la qaaday doorashadii, wuxuu ogolaaday inuu xukunka dhiibo oo uu wareejiyo. Waana arrin maad garan qiimo weyn waddankeena kule. Aan waxaan idhaahdaa waa nuqdadii ay Somaliland ka soo bilaabantay maalintuu Cabdiraxmaan xukunka wareejiyey. Waxaa ku xigay dowladdii Udub aan isku dare ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isaguna institutionka maanta aan ku jirno, iyo Daahir Riyaale, oo institutionka maanta aan ku jirno, muxuu ahaa, distoorka xisbiyada waxoo dhan aasaasay ilaa iyo doorashooyinkii. Waxaa ku soo xigay dowladdii Kulmiye oo iyaduna xagga horumarka aad iyo aad, muxuu ahaa, uga soo qayb qaadatay. Waxaa ku xigta oo maanta aan joognaa dowladda Cabdiraxmaan ama Wadani, oo maanta ictiraafkii halkii ugu waran higsanaynay ina soo gaadhsiisay. Marka waxa weeyaan maanta meel fiican baan maranaa, muxuu ahaa, hawl badan baan soo qabsanay. Inaanu hoos dhigna maaha, meel aan, muxuu ahaa, aan zero ka soo bilownay. Alxamdulilah, maanta Somaliland waxay soo martay mar budgetkeygu uu zero ahaa, wax budget oo ay leedahay aanay jirinba. Maanta 500 oo milyan oo dollar baan ku xisaabtanaa in, muxuu ahaa, budgetkeenu yahay waan ku shaqeyno, dowladdeenu ku shaqeyso. Taasina waa alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaa kasii qaadno, hore uga sii qaadno, aan soconno. Dowladaheena waxaan ku dardaaranaa oon had iyo jeer kula hadlanaa inay xuquuqda ummadda ilaaliyaan, mas-uuliyadda loo dhiibana ay ka soo baxaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka ugu dambeeya oo ah maanta maadaama halkaa aan marano, ictiraafkii ugu horreeyey aynu helnay, innaga maxaa inala gudboon maadaama aan nahay dadkii qurba joogga ahaa een hawshaa kusii xoojin karnaa? Taasaa meesha inoo taalla inaan ka wada hadalno oo aada looga doodo. Qurba joogga, muxuu ahaa, Somaliland waa lafdhabarta waddankeenna. Runtii marka laga hadlo iyo inaan hoos isku dhigin, waddankeenna marka la eego, muxuu ahaa, GDP-giisa, waxyaabaha uu soo saaro waa 400, waa 4 bilyan oo dollar weeyaan. 2 bilyan oo dollar waxa keena waxa weeyaan waa qurba joogga weeyaan. Waad arkaysaa muhiimadda ay leedahay qurba jooggu. Waxa weeyaan taasi waa aad bay muhiim u tahay. Waxaynu samaynaynaa in aynu, aan waxaan aaminsanahayba in qurba joogga loo sameeyo wax loo yaqaano wasiir buuxa inay yeeshaan oo xukuumadda ku matala oo danahooga ka shaqeeya ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa qodobka labaad oo ah in aynu samayno midnimadeenna xoojinno, aan iska dayno qabyaaladda iyo xisbiyada la qabyaaladaynayo ee loo kala horursanayo. Taasina waa arrin aad muhiim u ah oo ka shaqaynaysa wadahadalkeena. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oon inaan ka shaqeyna ay tahay in dhallinyarteenna sidii, muxuu ahaa, Koosaar oo kale ay ka soo qayb galaan oo ay frontlineka soo galaan oo ay u dagaalamaan waddankeenna oo ay yani ka qayb galaan doodaha ka dhacaya golayaasha laysku arko oo ay yani promote gareeyaan ama ay sheegaan qadiyadda Somaliland iyo saan xaq ugu leenahay in aynu ku sugnaano, muxuu ahaa, xorriyaddeenu ay noo taab noqoto. Iyadoo waqti dambe ay tahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigu meel fog baan ka yimi. Halkaa fogeen ka yimina sababtaan uga yimi waxa weeyaan waa calanka aynu dabaaldegayno. Meel walal marayo oo aan soo maray, waxaan idinka marka hore idinku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aydun halkan u soo agaasimteen. Dadka soo agaasimay oo guddoomiyaha iyo inta la shaqaynaysa waxaan leeyahay waa mahadsantiin, aad iyo aad baa mahadsantiin. Walaalkay Naasir Goodir oo aan isagana asxaab nahayna waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaashay Aniisa iyadana oo ilaa markii xafladda in badan ila soo hadlaysay, sacab bay iyaduna mudan tahay. Markaa Somaliland baynu caawa u dabaaldegaynaa. Ilaah raxmaanka waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Somaliland qalbigeeda mid ka dhigo. Waxaa qabyaaladda la yidhaahdo oo aan macno badan lahayna Ilaahay inuu inaga masaxo. Aamin dhaha. Qabyaaladuna ha dhacdo, qarankuna ha noolaado. Qaranku qolo uma baahnaa, wuxuu u baahan yahay isku duubni. Shanta Soomaaliyeed iyagana waxaan leenahay dhammaantiin barwaaqo iyo bashbash ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Wayna la dabaaldegaan, mar walba garabkeenay taagan yihiin, iyagana nabadooda ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan DJ. Tay, tay.
Dhaxaan murugiyo haraada mudane mankay curato Maalin mudan iyo makeekii hadhee, waa maalin Ilaahayoo mahadle amaan loo maan deeqay candhaadi maarisi amaan loo maan deeqay candhaadi maarisi amaan loo maan deeqay. Beexaan murugiyo haraada mudane mankay curato Somaliland midi tahe amaan loo maan deeqay.